Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube channelkeena. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa xog ku saabsan cilmiga dhaqaalaha. Cilmiga dhaqaaluhu waa tiir muhiim u ah nolosha bini'aadamka iyo horumarka bulsho kasta. Fahamka dhaqaalaha waxa uu ka caawiyaa bulshooyinka iyo dowladaha inay si hufan u adeegsadaan kheyraadka kooban una gaadhaan koboc dhaqaale, cadaalad iyo horumar waara. Haddaba, warbixintan waxaan si faahfaahsan ugu sharaxayaa qeexidda dhaqaalaha, taariikhdiisa, laamihiisa, su'aalaha aasaasiga ee uu ka jawaabo, dhibaatooyinka uu xalliyo, cidda baran karta iyo fursadaha shaqo ee ka dhasha. Dhaqaaluhu waa cilmi bulsheed daraaseeya sida shaqsiyaad, ganacsiyo, dowladaha iyo bulshooyinka u maareeyaan kheyraadka xadidan ee ay haystaan si ay u daboolaan baahiyaha aan xadka lahayn ee la soo gudboonaada. Waxa uu diiradda saaraa wax soo saarka, qaybsiga iyo isticmaalka badeecadaha, kheyraadka iyo adeegyada kala duwan. Dhaqaaluhu waxa uu naga caawiyaa qodobadan: fahamka sida qiimuhu u saameeyo, ogaanshaha sababaha guusha ama fasalka suuqyada, fahamka sida dakhliga iyo hantidu u kala qaybsamaan, naqshadaynta iyo hirgelinta siyaasado dhaqaale oo lagu hagayo dhaqaalaha waddanka. Si kooban, dhaqaaluhu waxa uu sharaxayaa sida go'aano loo gaadho marka kheyraadku kooban yahay. Dhaqaaluhu waxa uu ka jawaabaa su'aalo aasaasiya kuwaasoo la xidhiidha habka wax soo saarka. Maadaama kheyraadku uu xadidan yahay, bulsho kastaa waxay u baahan tahay inay ka jawaabto afartan su'aalood. Waxaana uga jawaabaya habka ay dhaqaalahooda u soo saaraan ama ay u adeegsadaan. Su'aalaha ay tahay in ay bulsho kasta ka jawaabto iyadoo adeegsanaysa dhaqaalaha ayaa waxa ay kala yihiin: kow, maxaa la soo saaraya? Go'aaminta badeecadaha iyo adeegyada mudnaanta la siinayo sida cunto, dhar, guryo, waxbarasho iyo adeegyo. Keebaa la soo saarayaa? Keebaa mudnaanta leh? Laba, sidee loo soo saaraya? Doorashada habka wax soo saarka, shaqaale mise mashiino, tiknoolajiyad casriya mise mid dhaqameed. Waa habkii wax soo saarka lagu soo saarayay. Saddex, goorma ayaa la soo saaraya? Go'aaminta waqtiga wax soo saarka, hadda mise mustaqbalka, iyo iyadoo lagu salaynayo baahida iyo xaaladda dhaqaale ee waddanka ama shaqsiga ama shirkaddaba. Yaa soo saaraya? Go'aaminta cidda wax soo saarka fulinaysa, ma shirkado gaar loo leeyahay, ma shakhsiyaad, ma dowladda mise iskaashatooyin? Dhaqaaluhu waxa uu ka jawaabaa afartaas su'aalood ee aynu sheegnay ee kalaa: maxaa la soo saarayaa, sidee loo soo saarayaa, goormaa la soo saarayaa iyo yaa soo saaraya. Haddaynu halkan ugu gallo taariikhda dhaqaalaha, cilmiga dhaqaaluhu waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo kala fog. Intii dunidu jirtayna dhaqaaluhu waxa uu ahaa qayb ka mid ah nolosha bini'aadamka, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan. Haddaba halkan waxaynu ku eegi doonaa xilliyadii dhaqaalihii uu aragtiyihiisu soo ilbaxeen ilaa waqtigan casriga. Markii ugu horreysay fikrado dhaqaale ayaa ka muuqday falsafiyiin Giriig ahaa sida Aristotle, kuwaasoo ka hadlay ganacsiga iyo maamulka qoyska. Waxaana ahayd xilliyadii ugu horreysay ee wax ku saabsan dhaqaale bini'aadamku uu daraaseeyo ama uu lafaguro. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey waxa uu soo maray dhaqaaluhu marxalado kala duwan, waxaase dhaqaalaha casriga ee aynu hadda wax ka naqaanaa uu soo ifbaxay qarniyadii 18aad iyo 19aad. Waana dhaqaalaha loo yaqaano kalaasiga, kaas oo uu hormuud u ahaa Adam Smith oo ahaa dhaqaalayahan iyo filosof Scottish ah, 1923 ilaa 1723 ilaa 1790kii noolaa. Waxaana loo aqoonsaday Adam Smith aabbaha dhaqaalaha casriga ah. Waxa uuna soo saaray markiisii ugu horreysay buuggiisa caan baxay ee loo yaqaano The Wealth of Nations, kaasoo uu ku sharaxay aragtiyo waqti xaadirkan dhaqaalaha tiirar u ah, kuwaas ay ka mid yihiin suuqa xorta ah, tartanka, kala qaybsiga shaqada iyo wixii la mida. Waxaa sidoo kale dhaqaalaha sii anba qaaday Marx. Karl Marx waxa uu falanqeeyey nidaamka raasamaalka, kala qaybsiga falsafadda iyo qiimaha shaqada, isagoo soo dhiraandhiriyey aragtiyo muhiim u noqday dhaqaalaha, kuwaasoo hadda qaybo ka mida la adeegsado. Waxaa intaa ka dambeeyey dhaqaalaha loo yaqaano neoclassica, kaasoo diiradda saarayay Waxa loo yaqaano demand iyo supply ama baahida iyo sahayda, qiimo samayska, sida ay u samaysmaan iyo dabeecadda macaamiisha iyo wax soo saarka. Waxaa ka dambeeyey dhaqaalaha loo yaqaano Keynesian, kaasoo qarnigii 20aad soo bilowday ilaa haddana ah ka ugu baaxadda weyn ee la adeegsado. Waxaana hormuud u ahaa dhaqaalayahanka la odhan jiray John Maynard Keynes. Waxa uu adkeeyey doorka dowladdu ku leedahay xasilinta dhaqaalaha, isagoo oo aragtiyihii hore ee suuqa xorta ahaa iyo kuwii kala duwanaa ee dhaqaalayahanada kala duwanaa wax ka adeegsanaya ama wax ka xoojinaya. Ayuu sidoo kale waxa uu soo saaray in doorka dowladda ee dhaqaaluhu isaga laftirkiisu ahaado mid mudan. Dhaqaalaha casrigani waa mid waxaa ka mid ah dhaqaale mudnaanta siiya wax soo saarka, horumarka, tirakoobka ama statisticska iyo waxyaabaha kala duwan ee la xidhiidha in dhaqaaluhu noqdo xog iyo xisaab, islamarkaana horumar lagu sameynayo. Dhaqaaluhu waxa u kala baxaa laamo kala duwan, waxaase ugu mudan labada laamood ee ugu waaweyn ee uu ka kooban yahay, taasoo la kala yidhaahdo microeconomics iyo macroeconomics. Microeconomics oo Af Soomaali la odhan karo dhaqaalaha yar ama yaryar, waxa uu daraaseeyaa waxyaabaha la xidhiidha shakhsiyaadka, shirkadaha iyo suuqyada. Waxaa lagu bartaa inta badan fikrado ama aragtiyaha ay asaaska u yihiin waxa loo yaqaano baahida iyo sahayda, sida demand iyo supplyda, waxyaabaha qiimo samayska, noocyada suuqyada, noocyada ganacsiyada iyo shirkadaha, kharashaadka iyo faa'iidooyinka, habka ay u shaqeeyaan. Dhaqaalaha guud ama macroeconomics waxa uu isagu diiradda saaraa waxyaabaha la xidhiidha dhaqaalaha guud, waxaanu inta badan la xidhiidhaa sida sicir bararka, shaqo la'aanta, kobaca horumarka, kobaca dhaqaale, siyaasadda maaliyadeed iyo siyaasadaha lacagta ee sida monetary policy iyo fiscal policy ee la xidhiidha siyaasadaha maaliyad, maamulka maaliyadda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Qofka baranaya dhaqaaluhu waxa uu baranayaa casharo la xidhiidha qaybaha kala duwan. Waxaase kasii farcama qaybahan dhaqaale qaybo kala duwan oo dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha ama development economics, kaasoo diiradda saara horumarinta dalalka saboolka. Waxaana inta badan lagu bartaa siyaasadaha yareynta saboolnimada, qorsheynta dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka waara. Dhaqaalaha caalamiga ah ama international economics, kaasoo isaguna diiradda saara xiriirka dhaqaale ee dalalka, kaasoo inta badan lagu barto ganacsiga caalamiga ah, sarifka lacagaha iyo miisaanka lacagaha kala duwan ee caalamka. Waxaa kaloo qeybka dhaqaalaha dowladda ama public economics, kaas oo inta badan diiradda saara, waxa uu eegaa doorka ay dowladdu ku leedahay dhaqaalaha. Waxaa inta badan lagu bartaa cashuuraha, kharashaadka dowladda, daryeelka bulshada iyo faragelinta dowladda ee dhanka suuqyada iyo dhaqaalaha. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano econometrics ama tirakoobka dhaqaalaha, kaasoo inta badan loo adeegsado tirakoobka si loo falanqeeyo xogaha dhaqaale. Waxaa inta badan lagu diiradda lagu saaraa falanqeynta xog iyo in la dejiyo moodeello dhaqaale, saadaalin iyo qiimeynta siyaasadaha dhaqaalaha. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano agricultural economics oo ah dhaqaalaha beeraha. Waxa uu diiradda saaraa arrimaha dhaqaalaha ee la xidhiidha beeraha iyo cuntada. Waxaa inta badan lagu bartaa wax soo saarka beeraha, maamulka beeraha, amniga iyo cunnada, qiimaha samayska dalagyada iyo suuqgeynta dalagyada iyo horumarinta beeraleyda iyo reer miyiga. Waxaa kaloo jira qaybo la xidhiidha caafimaadka iyo dhaqaalaha oo xidhiidh leh, waxaana uu inta badan yahay waxa loo yaqaano health economics, kaasoo la xidhiidha habka khayraadka iyo maaliyadda loogu jaangoyn lahaa ama loogu qoondeyn lahaa caafimaadka, iyadoo dhaqaalihii lagu dabaqaya caafimaadka, sida xilliga wax caafimaad la xidhiidha lasoo saarayo, sida kharash loogu qoondeynayo iyo habka loo maamulayo. Haddaba waxaan halkan isla eegi doonaa yaa baran kara cilmiga dhaqaalaha. Cilmiga dhaqaalaha waxaa baran kara arday kasta oo ka baxay dugsi sare. Waxaa kaloo baran kara ardayda xiiseeya siyaasadda, maaliyadda, cilmi baadhista iyo ganacsiyada. Sidoo kale waxaa baran kara qof kastoo jecel falanqeynta xogta iyo lafagurka fikradaha iyo horumarintooda. Sidoo kale waxaa baran kara ardayda hore u baratay cilmiyada la xidhiidha ganacsiga, xisaabaadka iyo wixii la midka ama maaliyadda. Cilmigani waxaa inta ugu badan muhiim ah inuu qofku wax ka yaqaano xisaabta ama uu ku fiican yahay, walow aan inta badan loo baahnayn inuu qofku aad ugu fiicnaado xisaabaha aadka u sarreeya. Haddana maadaama ay inta badan qaybo badan la xidhiidho dhanka xisaabta, sida xisaabta econometricska iyo wixii la midka, waa inuu ardaygu noqdo arday ku fiican xisaabta, islamarkaana aan dhibaatooyin kala kulmayn. Cilmiga dhaqaalaha qofka bartaa waxa uu ku heli karaa shaqooyin kala duwan, shaqooyinkaas oo la xidhiidha noocyada kala duwan ee cilmigani diiradda saaro ama uu la taxalluqo. Waxaa noqon karaa qofku economist ama dhaqaalayahan falanqeeya xogaha iyo isbeddelka dhaqaale, kana taliya siyaasado iyo qorshayaal dhaqaale oo lagu horumarin karo qof, shirkad, bulsho ilaa dal. Sidoo kale wuxuu noqon karaa qofku economic analyst ama falanqeeye dhaqaale, kaasoo qiimeeya suuqyada iyo xaaladaha dhaqaale si go'aan loogu gaaro. Waxuu noqon karaa waxa loo yaqaano political analyst ama siyaasad falanqeeye, kaasoo qiimeeya siyaasadaha dowladeed una soo jeediya talooyin hagaajina oo la xidhiidha dhanka dhaqaalaha. Wuxuu noqon karaa data analyst ama falanqeeye xog, kaasoo ururiya, falanqeeya xogta si loo helo go'aano saxa. Wuxuu noqon karaa research assistant ama kaaliye cilmi baadhis, kaasoo taageera cilmi baadhisaha kala duwan ee la xidhiidha dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Wuxuu noqon karaa sarkaal horumarineed, kaasoo maamula mashaariicda horumarineed ee bulshooyinka. Wuxuu noqon karaa dhaqaale yaqaan dhanka beeraha, kaasoo la xidhiidha wax soo saarka dhanka beeraha, amniga cuntada iyo horumarinta dalagga iyo qiimayaashooda. Wuxuu noqon karaa falanqeeye maaliyadeed ama financial analyst, kaasoo qiimeeya maalgashiga, dakhliga iyo khataraha iyo faa'iidooyinka laga heli karo xogtaha maaliyadeed. Wuxuu noqon karaa sarkaal bangi, kaasoo ka shaqeeya bangi qaybihiisa kala duwan sida maamule iyo xogta qaybaha kala duwan ee la xidhiidha. Wuxuu noqon karaa maamule mashruuc, kaasoo qorsheeya, kormeera ama mashruucyada dhaqaale ee kala duwan. Wuxuu noqon karaa falanqeeye suuq, kaasoo daraaseeya baahida iyo dhaqanka macaamiisha. Wuxuu sidoo kale noqon karaa tirakoobe yaqaana adeegyada tirakoob ee falanqeeya xogta. Sidoo kale qofka bartay cilmiga dhaqaaluhu wuxuu noqon karaa macallin jaamacadeed ama bare jaamacadeed, kaasoo bara cilmiga dhaqaalaha ardayda kala duwan. Sidoo kale wuxuu noqon karaa sarkaal qorsheyneed, kaasoo qorsheeya qaybaha kala duwan ee maaliyadda iyo dhaqaalaha. Ugu dambeyn, shaqooyinka lagu heli karo waxaa ka mid ah falanqeynta maalgashiga, kaasoo ka tala bixiya. Intaas waxaa dheer, qofka bartay cilmiga dhaqaaluhu waxa uu sidoo kale noqon karaa hal-abuure ganacsi, waxaanu abuuri karaa ganacsi isagoo gaar u leeyahay, maadaama uu wax ka yaqaano dhammaan aragtiyaha la xiriira dhaqaalaha, maamulka maaliyadda iyo sida uu u shaqeeyo ganacsigu. Ugu dambeyntii, qofka cilmiga dhaqaalaha bartay waxa uu sidoo kale noqon karaa qof la xidhiidha wax kasta oo dhaqaalaha fahanka haysta iyo maamulka, maadaama inta uu dhiganayo koorsada dhaqaalaha uu sidoo kale baranayo waxyaabo kale oo la xidhiidha dhanka ganacsiga ama businesska iyo dhan kasta oo la xidhiidha maaliyadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in qof kasta oo u baahnaa xog ku saabsan cilmiga dhaqaaluhu uu halkan ka faa'iidi doono wax ku saabsan cilmiga dhaqaalaha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fadlan subscribe iyo like noo saar muuqaalka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.